Nimankan iminka aad arkaysaan Muqdisho iyagu keligood Soomaalinimadii inay leeyihiin isku haystaa, aynu arkaynana dulmiga taagan, dee waxaynu u adkaysan karna maaha. Habka xildhibaanada loo doorto, habka wasiirada loo doorto, Somaliland 100% Soomaaliya way kaga fiican tahay. Sababtaanu leenahayna waxa weeye, xildhibaanadu waa pointed ay wataan iyagu kuwa koonfurta joogaa. Halkan Somaliland reeraha lala tashadaa, xildhibaanadu waxay ka soo baxaan reeraha. Marka qadiyadda aan Somaliland ku diidanahay maaha inay maamul noqdaan, maaha. Soomaali baan ka go'aynaay oo waxaana haysa weli lexjeclo Soomaaliyeed oo walaalnimo ah oo wax ka fiicanna helayno intaan helayno oo aanu rabno unbay tahay mooyaane, laba isku siman maaha, iskumana dhowaa. Waxaanan u sheegayaa ree Awdal iyo dadka waqooyi ee Somaliland ka yimi ee jooga koonfur, war Xamar waxaynu arkaynaa, xitaa Puntland waxaan arkaynaa, Jubbaland waxaan arkaynaa, Koonfur Galbeed, laba reer oo maamuladan ku jira oo ay tahay Hirshabeelle iyo Galmudug unbaaba dowladdii raacsanay, ummaddii kale oo dhan way ka hor timid. Sababtuna waxa weeyaan, dee walaalayaal, reer reer u dowladeeyaa ma jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, ahna afhayeenkii maxaa Awdal State. Xaamudow, bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa xaaladii Soomaaliya, meel adag bay mareysaa. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah wuxuu soo bandhigay musuq maasuq badan iyo deymo iyo lacaga ay lunsadeen dowladdii Soomaaliya. Arrintiisaasi waxaaba la leeyahay xilkiisii baabay galaafanaysaa. Bal arrimaha ka waran.
Horta aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, in badan waxaanu dhaleecaynay Somaliland, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u caddeeyo waxaan dowladnimada la yidhaahdo waa social contract, waa heshiis bulsho. Magaalada Muqdisho waxaan rabaa ummadda inaan gaadhsiiyo Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ahna hoggaanka Awdal State waxa uu soo bandhigay oo uu adduunyada international oo xitaa saddex wasiir uu la kulmay dalka Maraykanka dowladdan Trump, caddaymo cadcadna uu hayaa musuq maasuq baahsan oo ka dhacay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda iminka la wadaagaya in hay-addii lacagta adduunku baadhitaan ku samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, sababtuna ay tahay in dalkan la geliyo lacago fara badan oo aad u fara badan, isla markaana loo baahan yahay lacagahaasi meelihii loogu talagalay inay galaan. Laakiin sida aynu u ognahay, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay maamullo fara badan oo kala duwan. Xitaa Somaliland waxaa loogu soo hagaajiyaa lacagta macaawinooyinka qaarkood Soomaaliya. Waxay noqotay lacagihii in imika su-aal ay ka timaado oo la isweydiiyo. Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib waa xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan rabaa shacabka inaanu sheego guddoomiyaha ah baarlamanku maalin dhaweyd wuxuu soo jeediyey, uu keenay proposal uu leeyahay xilka ayaanu ka qaadaynaa. Waxa inoo cad oon ragga rabaa dadka inaan weydiino, xildhibaanada dadka ka yimid waqooyi ee Somaliland dhibaatooyin aad u fara badan baa haysta. Horta Muqdisho waxaa jira waxa la idhaha bully, waa la isbuligareeya. Waxay noo cad maalin dhaweyd ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo nin reer waqooyi, waxaad ogeydeen kursigiisa inaad ogeydeen qirqiirka la geliyey. Gabadha Gobson waad ogeydeen wixii ka dhacay. Waad ogtihiin waxa Muqdisho ka taagan. Macnaheegu in badan waxaanu jecelnahay midnimada, waxaanu jecelnahay Soomaalinimada, laakiin waxaad moodaa maanta Muqdisho waxa ka taagan inay tahay annagu waxaan rabna an yeela, idinkuna dabagala. Sababtu waxa la yaab leh xildhibaan saxaanad leh in nin guddoomiyaha baarlamanku intuu soo istaagoo reer xildhibaanaduna reeray ku yimaadaana dowladdu ma keenan, xildhibaan reerkii uu keentay uu yidhaahdo waan bedelaynaayo, kuwa ay suuqa iyagu ka soo urursadaan oo iyaga looyal u ah oo iyaga u shaqeeya oo iyagu waxay rabaadaan maqlaa ayay rabaan inay yidhahdaan waanu ku bedelaynaa. Waxay la hadlayaan oo ay barashar ku hayaan odayaasha salaadiinta uqaasha ee beesha Gadabuursi ka soo jeerta gobolka Awdal si loo bedelo. Waxaa ka shaqaynayana waxaa ka mid ah kuwo dowladda federaalka ku jiro, qaar wasiira yihiin, qaarna yihiin xildhibaano. Sababtu waxa weeyaan Cabdilaahi wax khalada ma sheegin.
Maxaa marka, Xaamidow, haddaan kaa dhex galo, marka maxaa xildhibaanka lagu haystaa iyo xildhibaanada kasoo jeeda hadday noqoto gobolada waqooyi loo eryanayaan xildhibaanada kale kasoo jeeda maamul goboleedyada kale loo taabanayn?
Waxa ay dhibaatadu tahay xildhibaanadan gobolada ka soo jeeda iminka Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib wuxuu keenay musuq maasiqii oo dhan iyo wax walba, qoraallo cadcad buu hayaa. Hay-adda lacagta adduunku iminka way baaritaan bay ku haysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Maalin dhaweyd wuxuu la sheegay rag wasiiraa, waxaa caddaymahani oo sheegaya wixii.
Wal anigu waxaan la hadlay dad xildhibaano ka soo jeeda Muqdisho, waxaan la hadlay dad degaan oo Muqdisho ka soo jeeda. Waxa uu Cabdilaahi sheegayana wax beena maaha, waxa lagu haystaana waxay tahay wax kale maaha, corruptionka ha la saxo buu isagu leeyaho, qaladka ha la saxo. Iyaguse waxay u arkaan in la fadeexadaynayo oo la ceebaynayo. Waxaa xitaa jira nin wasiira oo la yidhi waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa u soo hanjabay oo handaday. Waxaa kaloo dhacday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku yidhi xildhibaan Doctor Cabdillaahi Xaashabi, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay nin xildhibaana, waxaan rabaa inaad nabadgelyadeeda ilaaliso oo saxaaradeeda la ilaaliyo." Waxa uu ku jiraa guddiga arrimaha dibadda, waa laga diiday. Marka ninka sidaa looga diiday ee nabadgelyadiisa xitaa in la ilaaliyo la diiday, maanta in nin suuqa joogjooga oo meelaha jooga iyaga u shaqaynaya la keeno, dee waxaynu qaadan karna maaha. Waxaanan u sheegayaa ree Awdal iyo dadka waqooyi ee Somaliland ka yimi ee jooga koonfur, war Xamar waxaynu arkaynaa, xitaa Puntland waxaan arkaynaa, Jubbaland waxaan arkaynaa, Koonfur Galbeed, laba reer oo maamuladan ku jira oo ay tahay Hirshabeelle iyo Galmudug unbaaba dowladdii raacsanay, ummaddii kale o dhan way ka hor timid. Sababtuna waxa weeyaan, dee walaalayaal, reer reer u dowladeeyaa ma jiro. Ma xildhibaan reer soo doortay ayaa guddoomiyihii baarlamanku leeyahy waan bedelaynaa? Muxuu ku bedelaya oo sharci haya? Wax sharciyu haystaa ma jirto. Waa nacam, siduu nooga hadli karaa uun. Annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba iga dhegaysanaysaa, Cabdilaahi waxa taageersan ummadda Soomaaliyeed oo cid walba leh. Ree Awdalna waxaan ummadda la wadaagayaa, xildhibaanada Muqdisho waxaa lagu soo doortaa ama nin Hawiye ayaa dhalay ama Hawiye ayaa ka qaba. Waa labadaa un dadka xildhibaanada ku jira, labadaasay u badan yihiin. Waanan ognahay waxa ay Muqdisho ka taaganna. Waxaan rabnaa dee dowladnimadu dadkay ka dhaxaysaa, reer garigii male. Waxaan u sheegaynaa.
Laakiin Xaamidow, haddaan kaa dhex galo, mar haddii xaaladii Soomaaliya aad arkayso siday tahay iyo waxa ka socda Muqdisho iyo sida loogu dhibaateynayo xildhibaanadii kasoo jeeday gobollada waqooyi, hadday noqoto Awdal iyo hadday noqoto gobollada kale Somalilandba, maanay ahayn inay aaminaan qadiyadooda Somaliland?
Wallaahi qadiyadda Somaliland waxaan ku diidanahay keliya horta wax kale maaha, 100% isku dowlad iyo maamul maaha. Waa inaynu, Ilaahay wuxuu leeyahay runta sheega. Habka xildhibaanada loo doorto, habka wasiirada loo doorto, Somaliland 100% Soomaaliya way kaga fiican tahay. Sababtaanu leenahayna waxa weeye, xildhibaanadu waa pointed ay wataan iyagu kuwa koonfurta joogaa. Halkan Somaliland reeraha lala tashadaa, xildhibaanadu waxay ka soo baxaan reeraha. Marka qadiyadda aan Somaliland ku diidanahay maaha inay maamul noqdaan maaha. Soomaali baan ka go'aynaay oo waxaana haysa weli lexjeclo Soomaaliyeed oo walaalnimo ah oo wax ka fiicanna helayno intaan helayno oo aanu rabno unbay tahay mooyaane, laba isku siman maaha, iskumana dhowaa.
Laakiin Xaamidow, mar haddaad ka garawday muxuu hayde nidaamka Somaliland inuu maanta ka wanaagsan yahay nidaamka Soomaaliya yaalla, maanay ahayn muhiimaddu in muxuu hayde halkaa xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Awdal lagu eryanayo, lagu jijiinayo? Miyaan lahayn in shacabka ku dhaqan gobollada waqooyi ee jooga Muqdisho inay kasoo laalaabtaan oo ay aaminaan Somaliland?
Horta qadiyad waxaa jirta ah oo beri dhaweyna aan rag madaxa ka wada hadallo Xamar joogo oona rabin inaan mansheegareyn. Dadka waqooyi ka yimi ee Muqdisho joogaa dhib weyn bay ku qabaan koonfurta, ummaddana in laga qariya maaha. Waxay xor yihiinna ma jirto. Qadiyaddana waxay tahay sidii aan u heli lahayn xuquuqdeenna. Laakiin anigu inta keliya ee Somaliland ku diidanahay wax kale maaha, waa aynu go'onada mooyaane. Laakiin haddii iminka maalin dhawid wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa hadlay, qadiyad aad u dhaawac u keenaysa Somaliland buu ku hadlay. Wuxuu yidhi Israa'iil hadday keenayso dadka la yidhaha Somaad arag Falastiin, wuxuu yidhi annagu ictiraaf baan ku bedel. Waxaanu diidanahay waxyaalahaas oo kale wey, siduu dad muslimiin oo dhibaataysan. Marka anigu inay Somaliland wax noqdaan oo dad walaalo ah oo wax wada qabsadaan gobollada kale, I have no problem, oo xaq weliba xuquuqdii la siiyo equal wax loo qaybsado. Laakiin meesha Muqdisho la yidhaahdo ummadda Soomaaliya oo dhan iyo midnimadaan ilaalinaynaa. Waxaan rabnaa bal dadkii Soomaaliyeed maadaama aan dowladda, waad ogtahay adiguna, shuruucda laysku ictiraafo waa saddex. Waxa ay tahay keliya hadduu dadku dad diin ka go'ayo ay Christian yihiin, haddii luqad lagu cadaadinaya ay jirto iyo midab. Saddexdii midna maaha Somaliland. Marka maadaama aan wax ictiraafa aynaan kuba helaynin, innagoo dadkeenni iyo dhulkeennii Soomaaliyeed hanan karaa, miyaynu dadkan kale, gobollada kale, Puntland, Jubbaland, Khaatumo, waxaan oo dhan aynu noqono dad walaalo ah oo waa wada qabsan kara? Oo nimankan iminka aad arkaysaan Muqdisho iyagu keligood Soomaalinimadii inay leeyihiin isku haystaa, aynu arkaynana dulmiga taagan, dee waxaynu u adkaysan karna maaha. Baarlaman xorana maahaba.
Qaarna baa lagu leeyahay ninkii lasoo doortay baa la bedelayaa oo aad arkayso. Marka anigu waxaan ka qabaa keliya waxay tahay, war inta aynu Soomaali nahay ayaynu wax noqon karnaaye. Somaliland inay wax noqoto, horumar gaadho, cidina ma diidana.
Aad iyo aad baad
Oo maanta wax badan oy qabsanayaanba waa waxay iyagu qabsadeen, wax loo qabtay ma jiro. Intaa iyo ka badanna way samaysan karaan. Sida aad ii sheegtayna, dadka dariskana dee waa dad xaq isku leh oo ood ood ka dhow bay Soomaalidu tiraahdaa. Awdal kuwa Muqdisho jooga ee aad arkayso ee ay tahay xildhibaanadii loogu soo dooranayo, ama abtihawiya ha u ahaado ama ha ka qabaa lagu soo dooranayo, dee Awdal oo Hargeysa garabkeegan ognahay, hadday si cadaalada wax loo wada qaybsanayo leanu wada noolaano, inta keliyan ku diidanahay anagu waa Soomaali baan ka go'aynaa un keliya. Intaasaan aan u diidanahay, wax kale ma diidanin. Waana fikir anigu aan qabo, dad badan oo ila midiina qabaan oo siyaasiyiin aqoonyaana. Laakiin markay noqoto maamul wanaag, waxaan leadershipka la yidhaha waa lagu kala wanaagsan yahay, wax la iska yeeryeeri karana maaha. Wax ummadda Soomaaliyeedna inay ogaato weeye. Muqdisho waxa lagu leeyahay half of the million people baa lagu leeyahay, half of million people baa ku dhintay dagaalkii sokeeye. Meel adduunyada ay ugu dhinteen ma jirto, Muqdisho meelaan haynin ma jirto. Maanta meeshii sidaa ahayd kuwii ku koray oo qaba cudur la yidhaha trauma distress disorder oo dagaalada iyo qaraxyada ka dhaca, in lanoo soo fadhiisiyo xafiisyo oo lana yidhaahdo iyagii baa wasiiraa, iyagii baa xildhibaanaa, iyagii baa kana, ummadii kalena laga dhigo dadan waxbaba ahayn, dee cadaaladii ka fog tahay. Wax bilaadan qaadan karana ma. Waxaan leeyahay maanta waxaanu taagannahay in caasimadda laga bedelo Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ay tashato oo caasimad loo midaysan yahay oo dhan raali ka yahay in la helo.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Suldaan Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, oon wax ka weydiinanay xaaladihii ugu dambeeyey ee uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay noqotay dowlad aan ku munaasib hayn in siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ay xilka sii hayaan. Aad baad umahadsantahay, Xaamud Suldaan Cali Cilmow.
Aad iyo aad baad noo mahadsantahay, walaal.